Xuska 18-ka May laga xusi doono Somaliland 25 guuradii kasoo wareegtay maalintii Somaliland dib ugula soo noqotay xorriyadeeda midowgii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, Yaasiin Jaamac Cali, ayaa ugu baaqay ururada kala duwan ee saxaafadda iyo dhammaan suxufiyiinta reer Somaliland inay qeyb libaax ka qaataan xuska maalinta 18-ka May oo maalinta beriya ku beegan.
Ilahay baa horta mahad iska leh. Beritoole waa 18-kii May xuskeedii, waa sanad guuradii 25aad, waa rubuc qarni. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaan suxufiyiinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan in ay maalintaa sida ugu weyn uga qayb qaataan oo qayb libaaxa.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay guddoomiye Yaasiin Jaamac Cali hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha ururka SOLJA oo ku tilmaamay deelqaaf aanu goyin wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Kelmadna waxaan leeyahay suxufi Xuuto oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta SOLJA. Waa nasiib darro, maanta waa laga wanaagsan yahay inaad wasiirkii iclaamka dee kelmadaan u qalmin aad hawada u mariso. Waxaan leeyahay waa nasiib darro. Wasiirkana arrinka haddaanu nahay suxufiyiinta reer Somaliland, khaasatan ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, xaal baanu ka siinaynaa kelmadaha ka soo baxay ninka la yidhaha Xuuto ee suxufiyiinta ee ururka suxufiyiinta SOLJA guddoomiyaha. Waxaan leeyahay horta waa iska nasiib daro iyo ayaan daro. Maanta maaha maalintii meel yaroo leexsan waxaa laga eegi lahaa iyo hunguri. Waa maalin qaran in si weyn loo wada howlgalaa loo baahan yahay. Wasiirkana ha lagu garab gala ayaan leeyahay iclaamka uu jeediyey ee maalintaa sida qaran looga wada qayb qaadanayo.
Maxamed Xasan Aadan Maxamed Alkacse, telefishinka caalamiga Universal,